Dagaalka uu cilaaminayo wadaadkan xaniyaha madow oo boodboodaya, haddii laga soo faray Puntland dani keen dhahaya, kaasaa xashiishka lala hel ogyahay, iskuma soo raac, xabadda isu soo raaca. Wadaadkan biriqdaa oo igan midkan dheer oo iska daba cararaya, doorasho la qaba maayaba, afka u caddeeya, qaba mayna doorasho, cagta naga dhiga. Maxaa doorasho la qabtaa? Xilligii Xamse iyo Xasan waa taagan yahay weli. Markau dhammaadona weydiiya doorasho, markau dhammaadona weydiiya banaanbax, markau dhammaado noo sheega wax la yidhaha badbaado qaran, badbaado qolo, badbaado qolaad wadaan hadheere, badbaado qaran ma wadaane, waxaad tihiin badbaado qolo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, inaan la dardaarmo. Waxaa la yidhi cayaar haddii la tumo, marka la tumo la cayaaro, cayaarta haddii lagu jebi jiray faraha laga qaadaa. Hawl aan wanaag keenayn khasaare maahane, waa faraha laga qaadaa. Marka dagaal idinma dhimana haddaad tihiin Muqdisho. Dagaal Muqdisho lagu qaadaana ma harin. Muqdisho dagaalka ay qaadi kartana magaalo qaadi kartaa Geeska Afrika kuma taallo. Maxaa yeelay BMA ka dhacayay, gantaalo diyaaradeedaa ka dhacayay, maraakiibaa duqeynaysay, BBC aan ka maqlayna, Xamarna waan joogna. Ninkan wadaadka ahoo gaabanoo qoladii xiin faniinka ahadoo maxkamadihii ka soo dhex baxay, iyo midkan tagsiilaha ahaayoo Ingiriis ka yimid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda raadkiisa ku taag oo halka mitir iyo 80-ka ah, iyo wadaadkan Norweyd ka yimid oo boqortooyada Norweyd, boqoradda Norweyd NGO-ga ay siisay ka qaraabanayay, oo halkan Khayra oo ka dhigay Farmaajo, oo isaguna Maraykan ka yimid oo baabuurta safi jiray baarkinka. Waxaasaa madax noo noqday annaga oon madax ka dhigana. Maxaa yeelay dal burburaan nahay, dad dhintoo wada dhaawacan baan nahay, dad aan concept lahayn oon hal abuur lahayn oon waxba ahayn ayaa madax noo noqday. Marka waa inka diidnay dhaha dagaalka uu cilaaminayo wadaadkan xaniyaha madow oo boodboodaya, haddii laga soo faray Puntland dani keen dhahaya, kaasaa xashiishka lala hel ogyahay, iskuma soo raac, xabadda isu soo raaca. Wadaadkan biriqdaa oo igan midkan dheer oo iska daba cararaya, doorasho la qaba maayaba, afka u caddeeya, qaba mayna doorasho, cagta naga dhiga. Maxaa doorasho la qabtaa? Xilligii Xamse iyo Xasan waa taagan yahay weli. Markau dhammaadona weydiiya doorasho, markau dhammaadona weydiiya banaanbax, markau dhammaado noo sheega wax la yidhaha badbaado qaran, badbaado qolo, badbaado qolaad wadaan hadheere, badbaado qaran ma wadaane, waxaad tihiin badbaado qolo. Qoladana ma naqaan qolay tahay. Naga cagta naga dhiga, cadaabtii Alla inku ridiye. Tilaabadaad qaadaanba dad baa dhimanaya. Baabuur baa sugaada igu dhufta yidhi Khayre, haddaad xabad saas ka tahay maa iska dhaaftid dagaalka. Baabuur seven ay baabuurkay ku dhufteen, baabuur seven maba jiraba. Saasaa leeyahay qoladaas, qolada Muqdisho. Waxaan leeyahay magaaladiina ka daysa dagaalka, ka daaya dadka laga jejebiyey meelahoo buuqayow. Bal meesha aad deganaydeen iyo magaaladii Muqdisho isu fiiriya. Meeshaan danta guudahoo deganaydeen oo idnaan ku dhisayn oo ay lahaydeen waa kusii noolaanaya, magaaladiisu kamay tegin, waa laga dabageynayaa wixii dadkii baana loo sharciyeynayaa xooggoodii. Iyo cagta dhiga oo jooga, cagta dhiga oo jooga, oo mooryanismka iyo ababa'da ka daaya dagaalka. Dowladda Xasan Sheikh halka maado ay ku fiican tahay, intii ay joogtay Muqdisho qarax way ka nasatay, dhibaatadii siyaasaddii qorshaysneed oo dilka ahayd oo ay Shabaab wadi jireenna waa ka nasatay. Aad baana looga dowladdii hore dhibaatadii ku dhacday Muqdisho waad ogeydeen, 20 qarax oo midka u yar 2000 ku dhibataa ka dhacday. Farmaajo wuxuu qabaa dadkaan dhammaynaya, kelmad la yidhaha dadkaan dhammaynaya. Ma dadka Xamaraa Fahad iyo Farmaajo dhammayn karaan? Ama kala goys ka dhig askarta, ama isku dar, ama muxuu ahayey sidii Africo baabuur madaxtooyada ka baxa ha dilo.
Afrika maxaa dilay? Gaari madaxtooye ka tagaa dilay, xabadda ku dhuftay oo gaarihiisa daba taagnaa. Waxaasaa shaqadu ahayd. Shaqadii waa lagu kala guuro, hadda waa la kala socmay. Mar haddii la kala socmo, waa xayirmeen, meel bay degan yihiin. Xasan intaa waa ku ammaanay. Shariifow, adiga iyo Khayre iyo Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hanagu keeninina Cali Dheere ciidanka uu sheegayo, hana soo marinina meeshii Bakaaraha oo hubkii rasaasta ahaan jirtay oo Dayniile ka shishaysa bay ku diyaarsan yihiin haddeer, ha keenina magaalada. Intaa haddaan ku dhaafo kuwaas, waxaan rabaa adduunka maanta aan joognaa waa adduunka ninkan madaxa abawadaa lahu xakumo Trump, ood aragteen caqli siduu ka yahay, ood aragteen mas-uuliyad siduu ka yahay, ood aragteen siduu qurux ka yahay wejigiisa. Waxaad moodaa doofaar baktiyey mar hore, qalfooftiis baad moodaa. Sadiiqaanoo caayayaa, Ilhaan Cumar uu ku dhegan yahay. Xasan baan idhi kaala iga kaxee, wuxuu yidhi ma doonayno. Warbal waxaan fiiri wax kale. Dalkii Maraykanka maxaa ka socda? Dowladdii Maraykanka maxaa ka socda? California waxbaa lagu dilay, Texas waxbaa lagu dilay, meesha la yidhaahdo Illinois, gobolkii Illinois difaacay ku jiraan. Macaal naagihii qoryihii loo qaybsay, way baqayaan, ciidan bay ka baqayaan. Kama warqabo America. Wax qashina, qashin haddaad doorato ood qashin jeclaato, qashinaa ku dhammaanaysaa. Ilhaana uu leeyahay waa low IQ, even though asaga ah, asaga aan lahayn IQ ee Ilhaan waa ka activesan tahay, waana ka waa smart waay, naaga caqli badan waay. Maxaa yeelay inuu ku mashquulo wayba doonaysaa, iyada waxay u tahay score. Presidentihii dalka Maraykanka oo dhan gabadhaa yar ku mashquulay, gabadhaa yar oo Soomaaliyeed buu ku mashquulay. Aaday u fiicanta. Marka waa dal burburay weeye. Taas waxaa sheegay brofesorada Maraykanka oo jaamacadaha dhiga. America decline-kii ay bilowday, wayna kala tegaysaa, wayna burburaysaa. Markaa neefka wartiga xoogga weyn ama hasha godka lagu dhufto, halkaa godkaa lagu dhufto, dhiiggii waa baxay, soo maahan? Way gariiraysaa. Ilaa hanaga dul ridin baa leeyahay. Qofkii markaa ka dul dhacdo waa burburinaysaa. Soomaaliya joogtaan, faatixada mar baha loo maro, Ilaahay inuu nooga badbaadiye Islaamka jooga. Godkaa lagu dhuftay, waxaana ku dhuftay Netanyahu iyo AIPAC, Yuhuud baa ku dhufatay. Maraykan gacan waxba uguma jiraan, waa Israa'iil, waa Yuhuud, Yuhuud Israa'iil. Istakfirullah tooba, istakfirullah tooba, istakfirullah. Israa'iil waa Yacquub, kuwana in lagu sheego waa dembi. Nabi Yacquub waaye Israa'iil, waa kaa qoomu binu Israa'iil in la yidhaahay ee hadday yihiin, in kuwan Israa'iil lagu sheego oo weliba Islaamkii qaato si fiican u karo, waa ceeb, meelka dhac, cay aan loo dul qaadan karin. Marka Ilhaan waa guulaysatay, waana ka guulaysatay Trump. Xasan Shiikhna muu arag, manuu dhihin kaale Ilhaan sii qaado. Ilhaan boorso miya? Waa maya. Ilhaan waa naag Congress oo ka soo gashay gobolka la yidhaha Minnesota, gobol bay mateshaa. Sidee loo qaadanayaa? Laysma weydiin. Xasan muxuu hadalkiisu ahaa waagii hore? Shalay waxaan arkaya kuwa reactionka baxay inuu dhahaa gabadha saa dhaha ma ahayn. War waxba ma garataan, waxna mataqaanaana social media dhex taagnaada. Xasan miyuu arkay ninkaan riwaayadoo jilaye? Riwaayadoo jilaya Xasan kama ay hadal. Ilhaan isaga iyo Xasan kama ay hadal, ismana arkin. Intaas baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida meelay joogtaba Allaha badbaadiyo. Kuwa Soomaalinimada ka tegay oo qaba powerlesska, cudurka la yidhaaho Latin America ku dhaca oo iidoor, oo hadda baabuurtii ariga qaaday, inamadii yararka ahaa iyagoo dhaawacna ay ka wada imaanayaan Berbere markuu geeyo, masayr naagood bay qabaan nimankan. Wax kaloo Soomaali ugama tegin. War runta aan isu sheegno, roorta Soomaaliya run aan isu sheegno. War waad ka warqabtaan, nimankaanu naagaha laynka isticmaalaa bay qabaan cudur la yidhaahdo. Waxba yaana powerless iyo America ay ugu mahmaahayna. Haddaan runta u sheegaya, meeqa darawaloo dhaawacaa ka timaada Berbera, dibiga iska eg wax la yidhahdo u baxsheen, ayagoo sheexa cabaya imaanayasay buud la korayaan.
Gabar meherad gadanaysa waay bay ku laynayaan dadkii. War waxaan dad dhintay weeye, waana masayr naagood waxay la tageen. Waxaan ku leeyahay naagahan meesha aan ku celino naagahayga, wallah naagahan iyo mooskii iyo Muqdisho iyo wallahi aan loo taag helayn. War nimanka noocaa qabaa qadiyad iyo dowladnimo iyo raganimo leh waxba dooni maayaan. Waa dad jabay waay, waana qoyska Isaaq kaliya wey. Gadabiirsiyaan qabin, Ciisaan qabin, Gabooyaan qabin, Madaqaanaan qabin, Muuse Dheriyaan qabin, Tumaaladaan qabin, inta kale ma qabto. Waa jufooyinkan Isaaq iyo door wey waxaa maseek naagaa qabaa. War haddaad xaaskaaga qancin weydiiye, gabadhaada ka leexadee, adduunka ha aadee. What do you mean? Iimaankaad la'dahayba maxaa haddaad naagtaada ka masayraysid? Maxaa ku xas keenay? Qabi dowlad ii door la yidhaha inaan la arkayn way og yihiin, inaan talaan aqoonsanayn way ogyihiin. Tom Cruise oo muxuu ah homosexual muxuu idin qaban karaa? Qaniis rijadiina Allah ka dhigo, Ilahay aan ka baryay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.